Like the river I've been running ever since. It's been a long, long time coming, but I know a change gonna come. Oh, yes, it will. It's been too hard living, but I'm afraid to die. 'Cause I don't know what's up there beyond the sky. It's been a long, a long time coming, but I know a change gonna come. And oh, yes, it will. One more thing.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbood caalamka joogtaan, wadaagayaal, haddaad is oranaysaan waa barnaamij gaar ah oon Mahad ugu talagalay inaan ka jiifan waaye kana seexan waayey. Wax yar baan ku leeyahay baraha bulshada inaan la qaybsado bulshada. Intaa aan ku leeyahay aan isleeyahay bal kasoo gudbi emotionkaaga ama xanuunka uu kugu hayo arrimahan oo kale. Marka waxaan doonayaa inaad qaybisaan barnaamijkan si ay bulshada kalena u gaarto una wadaagto dadka anigoo kalena oo isku dayayana inay isku dayaan inay maaragtay ka hadlaan ama wax badan kusoo kordhiyaan. Aad baad u mahadsantihiin haddaad isku dayaysaan mar kale inaad barnaamijkan qaybisaan oo la wadaagtaan walaalihiina kale ee Soomaaliyeed si ay markaa u dheehdaan, uguna dhidhiyaan, uguna xanaaqaan, una dareemaan xanuunka. Cid walba waanu ka mid ahay. Waxaan dhalay gabar, idinkuna gabar baad dhasheen ama waydla dhalateen ama waydii dhaxday. Xanuunkana qofkii wax dhalay unbaa garan kara. Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Mahad. Soo dhowaada meel walbood caalamka joogtaan. Wax kale ma doonayo inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa keliya inaan ka dhiidhiyo, tuso qiimaha hablaheennu ay leeyihiin ama dumarkeennu ay leeyihiin, gaar ahaan hablaha yaryar ee Soomaaliyeed ee jiilkan jira. Jiilkii anigu aan kusoo koray wakhtiga aan yaraa, hablihii ila soo koray waxay ahaayeen hablo proud ah oo noocyadan oo kale anigoo kale iyo dadka lamidaba ay ku yaraayeen, inkastoo jirto oon qarinayno dee meelaha qaar ay jiri karto, laakiin haddana waxaan dareemaynay inaynu ahayn dad hadday wax ku dhacaan leh dad u adeega markaa, oo haddaan anigu ama inanka ila midkahay uu wax sameeyo, uu aabbahay ama tolkayga haddaaban hoos u daagdago ay ka dhiidhiyi jireen, oy ku xanaaqi jireen, oy ku cadaabi jireen, oon qofkii dhibtaa geysta aan loo doodi jirin. Waxaa jirtay dowladaanu ku soo kornay oo aad u adkayd, u xoog weynayd. Khaladaad kama hadlaya, way jireen, laakiin markay dhacdo arrimahan oo kale, arrimahan oo kale markay dhacdo, in aanan lagala tashan jirin haba yaraatee islaan, boqor, hadday noqoto dadka la yidhaha cuqaasha ama dadkan aan u bixiyey ruwaayadda aan u bixiyey, aan lagala tashan jirin. Markiiba waxaa la geyn jiray halkaa, waxaa la marin jiray ciqaabtii loogu talagalay. Marka taa maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay inaanu nahay Soomaalidu halka aanu isdhignay ee maanta maatideennii birmageydada ahaa aan saa u galayno, oo weliba aan ku faanayno inaan halkan soo fadhiisanno social media, wax kale aanu ka hadlayno iyo madaxweyne hebel baa madaxweyne hebel ka xanaaqay iyo heblaa hebel ka xanaaqday. Marka waxaan doonayaa inaan kala saaro. Horta Ilaahay inan taayiradu waa inan saqiir ahayd Caaisha. Waxaa kaloo jira iyadana gabar la yidhaahdo, oon rabaa in dadka la wadaago, Hani Maxamed oo 13 jir ah oo Kaalkacyo iyaduna lagu la'yahay ilaa shalay ilaa daraad. In la helay saacaddan la garan maayo. Iyaduna waa 13 sanay jirtaa. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Hani Maxamed. Iyadana ilaa iminka waa la baafinayaa, lama hayo. Gabadhaa yaree saqiirta ee maanta la dilay, saaka lasoo dhigay weliba guriga hortooda, iyadoo maaragtay la cadaabay, la faraxumeeyey, Cid ka hadashay baraha bulshada ee dadka nala midka ee shacabka dhallinyaraduna ay waxaan soo qorayaan, laakiin aad dareemaynin dad heavy weight ah ama ganacsada ah ama wadaad isku sheega ama dowlad isku sheega aynan ka hadlayn haba yaraatee. Waxaan doonayaa marka inaan saddex qodob u kala qaado. Waxaan rabaa inaan si toosa ula hadlo ragga, nimanka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed anugu ka mid ahay. Si gooniya waxaan doonayaa inaan ula hadlo dumarka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan la hadlo dowlad isku sheegga meel walba ha joogtee ee dowladda sheegta, meel walba ha ka sheegto gobollada Soomaalidu degto. Ugu dambayntii waxaan la hadlayaa kuwa isku sheega cuqaal ama suldaano oo hadhow markay labada saddex inan lasoo qabto lasii daayo yidhaahdo annagoo reer hebela ayaanu ka hadlaynaa, ayaa annagoo reer hebela oo saddexdeennii dhalinyaro annagaa hoos u dhammaysanayna. Wayna dhacdo, waanu ognahay. Wuxuu barnaamijkani u soo noqnoqdaa wax kale maaha, waxay inamadaa yareeri og yihiin in haba yaraatee waxba laga qabanaynin. Waa waxay og yihiin oo hubaan oo isku hadlaynayaan. Waxay isku hadlaynayaan adiga, waxay isku hadlaynayaan aniga, waxay isku hadlaynayaan odayaasha iyo cuqaasha iyo kuwa la yidhaahdo wadaad isku sheeg oo haba yaraatee inanta Soomaaliyeed tinteedu halkaa markay bannaanta yidhahdo waad qaawan, eg tin yaroo halkan bannaan bay leeyahay. Kelmaddaa waad qaawan tahay waxaa ku jirtaa waxa weeye qof xanuunka haya wuxuu ka dhex saarayaa maradan halkan u saaran ayuu ka dhex saarayaa, maskaxdiisu ka saarayaa, wuxuu gelinayaa inuu qaawantaha u haystaa. Marka waa gudaheeda unbuu caawa dhan ku mashquulsan yahay. Haddaan dib ugu soo noqdo brograamkaygii, waxaan la hadlayaa marka hore ku bilaabaya ragga Soomaaliyeed. Ogaada inaan fashilanay, ogaada inaanu hadlaynin, ogaada qof naga mid ah oo maanta hadlaya hadduu dul qaadanayo innaba xanuun dareemayo oo gabar aad dhashay, soo istaag oo caawa ama galabta ka hadal. Haddaadan hore u hadlan, soo qor oo ka hadaloo runta sheeg. Ma aha maanta ma taagnaa in lagu mashquulo laba nin baa ishaysta, prime minister iyo madaxweyneha ishaysta, caawa oo dhan lasoo qorayo ood arkaysaan, iyadoo inan yar maanta ay tallaagad ku jirto, iyadoo kuwo badan oon la ogeyn ay maanta gobollada Soomaalida meel walba ha joogaane ay ku dhiban yihiin. Gaar ahaan waxaa maanta mar dhowna dhacay, ad ogtihiin, Lafoole sagaal dumara in lagu dilo qashinkii qaadwalayaasha, raggeennii qaadwalayaasha ahaa ee makhaayadaha fadhiya qashinkoodii ay ka xaagayeen baa maanta waxaa lagu dilay Lafoole, waan ognahay. Inantaa yari maxay galabsatay? Maxay kaa galabsatay adiga? Haddaad aamusto waxaad ka mid tahay iyaga. Ragow, maxay kaa galabsatay? Siyaasaddii baad boobteen, waxaad boobteen social mediahii, waxaad isku dirteen hablihii iyo dumarkii, waxaad isku dirteen iyagii dhexdooda cuqaashii. Caawo dhan waxaad ka hadlaysaan ninbaa halkan handaraab, hebel baa madaxweyne baa halkan la handaraabay iyo madaxweynaha halkan wax handaraabay bay caawo oo dhan kaaga dhegtay. Laakiin social programkeennii oo inaan hoos u degnoon hoos isku eegno, waxaan aan beenta isku sheegaya awoodaanu lahayn haba yaraatee, haba yaraatee awood Soomaali ay leedahay ma jirto. Ood moodaysa inaan halkaa taagannahay, ma taagnin maanta. Maanta waxaan taaganahay hoostaa. Maanta waxaanu joognaa meesha ugu liidata ee dhaqankeennii Soomaaliyeed ku faani jiray, ninka Soomaaliyeed raggii ku faani jiray ayaanu maanta waxaan noqonay meelaha ugu liita caalamka ee aanu taagannahay. Ad og tahay aanu taagannahay. Khaladaad mar walba way dhici jireen, haddaan ku soo celiyo, horena way u dhaceen, laakiin waa laga dhiidhihi jiray, waa laga digtoonaan jiray, waa laga hadli jiray oo la gilgili jiray. Ceeb bay ahaan jirtay reerka sameeya waxaa inay reerku inay soo baxaan ay gilgilaan inamadoodii ama inankii waxaa sameeyey, taasooy markaa ku kalifi jirtay ama dowladdii ama dadkii markaa meesha, ama cuqaal ha ahaado ama wuxuu doonaya ha ahaadee, isku dayi jiray inay waxaan sida saxa u xaliyaan oy markaa hadday noqoto xanuunkeedina u geystaan wuxuu sameeyey qofkaas. Maanta waxay taagan tahay in laga faa'iidaysto inaanu kala yaacay noqotay, hadba meel noqotay, raggii oo dhinacba u kala taagan, annagoo moodo inaan noqonnay dadka ugu liita caalamka. Waxaan la hadlayaa ragga Soomaaliyeed ee isku haysta inuu yahay ama Soomaali isagoo og siduu yahay. Ayay ahayd caawa inan yar oo 12 jir ah, inan kalena maqan tahay oo layidhaha Hane Maxamedna caawa ay luunsan tahay. Ilaahay baa u soo celiyay waalidkoodii iyadana.
Waxa weeye ninka ka aamusay ama dadka ka aamusay caawa ama ka foojignaan waayo, ka dhidhiyi waayey, ama kuwan dowladda isku sheegaya meeshay doonta haatee ilaa iminka aamusan, hadday Puntland noqotay, hadday dowladdii dhexe noqotay, hadday kuwan madaxweyneyaasha gobollada kale noqotaba, iyo wixii marka ay khusayso ka aamusan ee only social mediaha laga cabaadayo. Social mediaha waxa isticmaala waa 2%. Haddaad u haysato waxaad qortay ama waxaan halkan ka daawanayo ama la daawan doona ay tahay caalamka oo dhan laga arkayo, been baad naftaada u sheegaya ama naftayda been baan u sheegaya. Meeshay khusayso waa in la abbaaraa oo dadkay khusayso taleefano loo diraa oon halkaa abbaarnaa. Maaha halkan keliya inaan iminka maanta laba taleefon baan caawa diray, aan u kala diray dhulkaa ay khusayso, dadaan ka aqaano anigu personally aan aqaanon India aan isku iskuul ahayn oo maanta wax ka ah jagooyin ka haysta ayaan la hadlay oo awooddayda oon ku iri: "Saaxiib noqon mayno haddaadan hawshaa kala hadlin madaxweynaha meesha maamula. Saaxiib noqon mayno haddaadan hawshaa kala hadlin wasiirka meesha maamula. Saaxiib noqon mayno haddaadan hawshaa kala hadlin Kaalkacyo ninka haysta. Saaxiib noqon mayno haddaadan hawshaa kala hadlin guddoomiyaha degmada. Saaxiib noqon mayno haddaadan hawshaa kala hadlin dadka u xil saaran howlaha noocaasa." Runtii aad buu ii soo dhaweeyey isagoo yaabay. Waxaan ku yidhi: "Dib dambe kuu soo wici maayo haddaadan hawshaa ku dhaqaaqeen." Wuxuu iga ballan qaada inuu ku dhaqaaqo. Saaxiibo badan baad ku leedihiin, uma baahnin Facebooka, taleefana dira. Isku day labada qofee taqaanaa tiraahdo: "Saaxiib iyo walaalnimo noqon mayno haddaadan hawshaa dadkii waxaan ku geystay wax laga qaban." Taas in la abbaaro oo toos loo ataago ayaa muhiima. Inta laga hadlayo caawa oo dhan sawir yaroo lasoo geliyay, "Ilaahay ha u naxariisto." We don't need kelmadda "Ilaahay ha u naxariisto." 24-ka saacadood dad baa la qarxay, waxaan soo qoraynaa "Ilaahay ha u naxariisto." Who cared? Ilaahay ha u naxariisto. Abbaar meesha uu xanuunku yahay, abbaar meesha ay dhibtu ka taagan tahay. Raalli ahaada haddaan emotion noqday, maxaa yeelay runtu inta badan waxaa laga hadlayaa keliya arrimo yaryaroo annaga nagu kooban oo iska ruwaayada. Waxaan weyn ee na khuseeyey, gaar ahaan waxaan la hadlayaa anigu ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa. Waan usoo noqon doonaa dumarkeena. Ragga Soomaaliyeed ee gabay hawshoodii raganimo, gabay hawshoodii ay dhihi oran jireen, ku faani jireen. Taariikhda haddaad eegto ugaasyadii taariikhda aanu lahayn haddaad eegto, waxa weeye waxay ahaayeen rag xishooday ahaayeen, rag wax inay iska dhiciyaan haddana dhaqanka yaqaanay, haba yaraatee ku saqajaami jirin bay ahaayeen. Maantana waxaanu maraynaa inaan anagu isku mashquulno iyo qaar raadinayo inantu waa reer hebel, waa ayo inamada wax sameeyey, reer hebelkay ka yihiin. Waxaasaanu caawa ku mashquulsannahay, wax kale ha samaynin. The only thing aan idinka codsanaya waxa weeye, intiina ay daawanaysaa, haddii aad ka taqaanid gobollada, haddii aad ka taqaanid Muqdisho iyo Hargeysa iyo Kaalkacyo iyo meel walba aad ka taqaanid qofka aad is leedahay mas-uul buu iyo wax ka qaban karaa, taleefon u dir. Waxaad tiraahdaa: "Saaxiib iyo walaaltanu noqon mayno haddii aadan fulaan taleefon u dirin oodan ku oran hawshaa wax ka qabo." Maaha isagu inuu qasab yahay inuu wax ka qabto, laakiin dad baa meesha maamula, waad garanaysaa. Waxa kuu jooga 4.5 kaagii ama ugaaskaagii soo doortay afartii xildhibaan ayaad garanaysaa, aanu sognahay inaad garanayso. Taleefon u dir, waxaad tidhaahdaa: "Hebel la hadal, waa inuu arrintaa wax ka qabto." Hawshaadi waad qabatay, markaa adigu waad ka seexan kartaa. Qayb ka mida ayaad fulisay baan aaminsanahay anigu inaad qabatay. Laakiin markaad iska aamusto oo halkan aad ku daawato Liverpool baa ciyaaraysa, Chelsea baa ciyaaraysa, yes, markay wanaag taagan yahay waa entertainment, waa loo baahan yahay. Laakiin markan oo kale waxa weeye ragga Soomaaliyeed ee qurbaha iyo halkan joogow, uma baahnin anigu inaan halka soo istaago caawo dhan aan idin khudbeeyo. Laba taleefon baan diray iminka, oon diray, oon la hadlay, oon ku iri: "Saaxiibtinimadii Puuna aan ku haysay India halkaasaan ku joojinayaa. Saaxiibtinimadii iskuula Banaadir same classkayga ahayd halkaasaan ku joojinayaa. Maxaa yeelay adiga ayaa aniga imasala." Markaan dhahaya ayaa adiga masala, waan kugu faanaa baan iri. Same classkeena Banaadir baad ii ahayd, kursigayga garabkayga baad fadhiday. Maanta waxaad joogtaa carigaa Kaalkacayo ama Garawa ayaad joogtaa. Buuna isclass baan ahayn, ku noqon mayna saaxiib haddaadan la hadlin ama madaxweynaha ama kii agaasimaha ama kan booliiska ama kan dees fulaan.
Eed igaga horraysa adigu haddaadan la hadlin, saaxiibtinimadeena halkaasay ku burburaysaa. Runtii wuu naxay, wuuna iga ogolaaday bika maxaa yeelay saaxiibtinimadu waa wax aada u weyn, 50 sannadood, 40 sannadood soo jirtay, ciyaar maaha. Laakiin waxaan burburinayaa markuu aniga social media iisoo fariisto yidhaahdo ana, maxaa la yidhahdaa, haddaanu nahay gobolkaas ama laantaas waxaanu kasoo horjeednaa halkaa, isagoona hawsha waxba ka qaban. Taasna saaxiib kuma ahaanayna halkan. Wuu ogyahay, live buuna ii daawanayaa. Ma ku ahaanayno. Caawa adaa ii jooga meesha, caawa adaa ii jooga Gaalkacyo, caawa adaa ii jooga Garowe, caawa adaa ii jooga Galmudug. Adigaa qaban kara oo igaga dhow hawsha. Anigu waxaan awoodda u yeeshay, idinkuna doonayaa inaad samaysaan, afarta qofeed saaxiibada la tihiin ee jooga halkaa jooga inaad u tiraahdo: "Wax kale ha ii samaynan caawa, intaasaan idinka codsanaya walaaltinimo ah. Saaxiib kuma noqonayno social media, saaxiibna kuma noqonayno farxadeennii. Haddaan fasax ku imaadana ima soo booqanaysid, kumana soo booqanayo haddii aadan hawsha waxba ka qaban." Hawshaadi waad ka seexatay. Markaa halkaa waxaa imanaysa inaad fulisay waxaan kaa codsaday. Wax haddii aadan cid kala aqoon, waxaa jira qaar meeshaad joogtid ama London ama Minnesota yaqaana. Iyagaad wacaysa, waxaad leedahay: "Hebel idinkaa is yaqaana, saaxiib kuma noqon karno Minnesota haddaadan hebel wicin oodan baarin arrintaa in wax laga qabto inantaa yar." Maxaa yeelay waxaana way nagu soo noqnoqdeen, wayna soo noqnoqonaysaa. Haddii waxay noqonaysaa "Berritaan lumiya, maxaad iga soo helaysaan? Maxaad iga raadinaysaan berritaan lumiya?" Waxa weeye waa may fogeyn markii berigii dhaweyto inan sidaas in loo kufsaday, weli ku dhibaataysan magaalada Muqdisho ku dhibaataysan. Dumarka Soomaaliyeed, hablaha, ragga Soomaaliyeedna saasaan uga tegaya. Waxaan usoo baxayaa dumarka Soomaaliyeed. Waxaan social media ku arkayay dumar isku caynaya halkan. Believe me, waxay kala taageersan yihiin rag. Hebel baa handaraaban iyo hebel baan handaraabnayn. Madaxweyne halkana, maxaa la yidhahdaa, halkan jooga ayaanu difaacaynaa. Waa dumar. Waxaad ogaanaysaa dumarkaas ama dumarkan caaway daawanaya ama qurbaha jooga ama halkaa jooga inaan haba yaraatee raggu idii ogoleyn wax la yidhaahdo siyaasad. Waad ogtihiin oo mashxaradaysaan 24-ka saacadood. Tusaalaan idin siinayaa. Waxaan joogay doorashadii Somaliland. 70% wax dooranaya waxay ahaayeen dumar. You know, xildhibaanada hal dumar baa kaga jirta, hal xabo, 70% doorashadu. Anigu markaa wuu ka jiraa meel walba kufsi, laakiin tusaalaan usoo qaadanaya. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa Puntland. Dadka xildhibaanada soo saarayay yaacaya 24-ka saac waxay ahaayeen dumar. Maxaa waayo? Xildhibaanadu waa hal dumara oo Ilaahay og yahay sida kusoo baxday. Waxaan taa ka wadaa, war uma baahnidiin rag durbaanka aad u tuntaan. Waxaad ku samayn kartaan cunaqabatayn meel walba, inaadan durbaanka joojisaan, inaad u mashxaradaan, inaad riwaayadan Facebook aad ku haysaan. Waan arkayna afar dumar oo iscaynayay oo social media waxay isku marinayeen runtii niyadda kaa jebinayso. Waxayna u doodayaanay, u heesayaan. Rag bay ahaayeen aan u ogeyn weliba. Ciil ma qabeen hadduu raggaasi u og yahay dadka ay u doodayaan. Haddii u og yahay, ciil ma qabeen. Marka waxa weeye, the only problemna haysta waxa weeye dumarka Soomaaliyeed hadday joojin lahaayeen riwaayadan ay ragga Soomaaliyeed u durbaantumayaan oy leeyihiin "Hebelowna hogaami", hadday noqon lahayd koonfurta, hadday noqon lahayd waqooyiga, hadday noqon lahayd meel walba, dumarkaa jooga iyo kuwa halkan joogaba. Beri dhoweyd baa waxaa dhacday, nin odayaa yimid halkan magaaladan aan deganahay ayaa nin odaya yimid. Ninkaa odayga ahaa waxaa loo meel qurux badan baa loo sameeyey, very beautiful area. Rag baa kasoo qayb galay, panelkay fadhiisteen la qurxiyey. Dumar baa qurxiyey panelkii ay fadhiyeen ayaa dumar qurxiyeen. Dumar raggii baa ku fadhiistay, suudad soo xirtay qurux badan. Dumarkiina xagga dambe istaageen. Cuntadii iyo kharashkii iyo waxay oo dhan waxa bixiyey dumar. Everything dumar baa bixiyey. Raggii baa yimid, wixii baa loo sameeyey, waa lagu kala tegey. Suldaankii baa loo heesay. Gabdhaha gabar ka midaa tagtay tuuladii iyadoo raadinaysa suldaankii iyo wiilay wadatay. Tusaalaan idin siinaya. Wiilkii baa looga dilay tuuladaa, la yaro garaacay, reer baa garaacay. Markaa suldaankii markay u tagtay baa suldaankii wuxuu ku yidhi: "Oo inanka yar dadkoodii maad u geysid?" Aad ula fiirso, waa ninkii ay ku dhimatay ee ay magaaladan Oslo 17 habeen u soo jeeday oy sharaxaad iyo lacagteeda uga baxday. Wuxuu ku yidhi, "Inankan yari anigu maxba kama qaban karo, maxaa yeele anigu suldaano maihi, ee orodoo suldaankoodii u gee." Bal aad u qiyaas, shock iyo naxdin baa ku dhacday. Waxay tiri, "Adeer, anigu waxaan kugu yimid inaad dadkii ilmo inankayga dilay wax ka qabato." Wuxuu ku yidhi, "Maya, suldaan hebel baa u ah eg," because waxay u dhaxday reer kale. Marka dumarkeennu qabiil ma lahayn, qabyaalad ma lahayn, marba meel bay Ilaahay ku calfay guursanayaan, dadkaasay ka mid noqonaysaa, hogaaminaysaa, maasha Allah. Laakiin hadday isku mashquuliso kuway ahayd oo waxay dhashana lagu oran doono, bal u fiirso, waxay dhashana lagu oran doono, "Waxaad tahay suldaan hebel ayaa kan aad dhashay u ah suldaan, ee orodoo u geyso, adiguna halkan ayaad u durbaantumaysaa suldaankan." War uma baahnidiin dumarkan isku caynaya social media, ama Muuse iyo riwaayadiisa masalaya, ama kuwo kasoo horjeedo reer hebel baan nahay masalaya, ama kuwo Kalkacyo Xamar joogaba u kala masalaya, Farmaajaan taageersanaya iyo ma taageersanayay, waa nabar iyo naxdin iyo waa maxay ahayd, nabad iyo nolol iyo riwaayad. You don't need it. Ku samee bamdo social mediahii iyo lifekiinii nolosha ayaa laydinka soo weeraray. Markaan anagu ragga nahay baa idin soo weerarnay, ma garanaysaa? Markaan bariis yar iyo caano yaroo geela cunno oon madaxa la kacnaba, waxa weye idinkaan idin weeraraynaa. Morally ma hayno, morally waanu dhimanay. We only thinking about masarka yara halkaan kuu saaran, hadduu tini kasoo baxdo inaan idin oranayno waad qaawan tahay, annagoo markaa waxa idii saaran idinka dhex saarna oo maskaxda inaan gelinayno ka dhex saar. Hadda kaama saarna, markaasaan ku oranaya waad qaawan tahay, mu oran tintanaa ku banna, waad qaawan tahay ayaanu ku oranaynaa, annagoo keliya waxaanu ka fikiraynay ay tahay gogasha iyo lugihiina. That's what including me. Oo markaan runta idiin sheego, uma baahnidiin inaad siyaasaddan beenta iyo riwaayaddan isku jirtaan. Waxa weeye, haddii aad daacad waxaan ka nahay, waa inaanu ka hortagnaa, gaar ahaan dumarka. Inan baan dhalay, xanuunkay caawa igu haysa saasaan u eegay. Iminka waan uga sheekeeyey, way yaabtay. Waxay tiri, "Aabbo, go for it," bay tiri, "inta keliyaad cod leedahay waa intaa live aad soo gelaysay, la hadal." She fixed all the lights here. The only thing, waxay tiri, aad leedahay waa labadaa qofee 10-kaa qof ee kugu xiran inaad la hadasho, 10-kaana 10 kale la sii hadlaan, oo markaa la weeraro, dagaal culus lagu qaado. Dowlad ka hadlaysaa baan jirin, dad ka hadlayaana jirin, islaan ka hadlaysaana jirin, xildhibaan ka hadlayaana jirin. Waxaan soo gelayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qawda maqashiya waxna ha u qabanaa. Waa siyaasi suud buu kuu soo xirtay, dual passport buu ku haystaa, double passport, kuma garanaya adiga. As long as he get money, as long as meelaha aad ka cabaadayso, waad kugu taageerayaa. Afar qof, saddex, shan qofood buu samaystay. Shantaa qofood baa halkan uga durbaantuma. Waa his shareero group ama Iftin group buu samaystay. Day adiga oo dumara iyo adigoo raga ay kusoo ataagayaan. Haddaad hadasho, waxaa lagaa soo ataagayaa meel walba. Haddaad ammaanto, waxaa lagaa soo ataagayaa meel walba. Waxaa wanaagsan in aanu siyaasiyiintan, nimankan isku sheegaya siyaasiyiin ee double baasboorka sita, ee markuu waddankii tagaan, ii sheeg, ma jiraa weli, su-aal baan idin weydiinayaa, madaxweyne Soomaaliyeed marka laga reebo Aadan Cabdulle Cismaan oo markii xukunka uu ka dhammaaday iska fariisto oo iska iimaansaday? Who is it? Waxaa la ii sheegay, please hay soo wicin adoo raalli ah. Waxaa la ii sheegay, ma hubo, Aadan Cabdulle Cismaan marka laga reebo inuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku haray meesha. Weli ma hubataa, ma caddayn karo. All madaxweynayaashii iyo wixii soo haray, nin walba baasboor kalaa loo sameeyey, qurbahaasu ku nool yahay, and he made a money, he doesn't care. Kuwa soo socda iyo kuwa iminka joogana markay hawluhu ka dhammaadaan xaggaasay tegayaan. Ogaada, meeshoodii bay ku noqonayaan. Dadka xanuunka usoo haraya waa maatida joogta caawa Kaalkacayo ama Garawe ama Xamar ama Hargeysa ama Jabuuti ama Jigjiga. Maatidaasay usoo harayaan. Nin kastoo madaxweynaha baasboor baa loo samaynaya. Hadduuna baasboor haysan, waa loo samaynaya, meeshaasu degaya, ama Dubay baa la dejinaya ama Nairobi. The only waxaan idinka codsanayaa, nimankaa siyaasiyiinta ee riwaayadda wada, hadduu inaba moral leeyahay, uu dareen leeyahay, inuu hadlo, uu yidhaahdo waxaan socon mayso, inuu hadlo. Oo haddii aad adigu garanaysa siyaasi siyaasiyiinta ka mid ah, isku day inaad la hadasho, teleefon u dirto oo tiraahdo ka hadal, oo soo istaago hadal.
Hadal waxan waa inantaadoo kale, xanuunkuyuu kugu reebin. Inantayda haddaan halkan geliyo oon idhaahdo waxba igama gelin, halkan ay ii jiiftaa, she's happy, halkan ay jiiftaa, waxba igama gelin, dadka halkaa jooga ima khusayso. Xanuunku waa qof walbuu taabanaya, waa ceeb bay kugu tahay adigoo diin muslima sheeganaya. Diinta muslimka waxaa ka horreeya Soomaalinimo. Anigu dadka idhaahda Islaam bay isnuna, no, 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 Soomaali baynu nahay baa ka horreysa. Annagoo Soomaaliya ayaanu ahayn bay diintu noo timid. Marka Soomaalinimadaa ka horreysa islaamnimo iyo muslimnimo. Waa riwaayad qofka kugu gabada Muslim bay oradoo Sacuudi Arabia taga ama Dubay taga, wax tiraa Muslim baynu nahay, halkaasu kaasoo qabanaya, bannaankuu tuuraya. Waxaad inaad tirahdaa Soomaali baynu nahay. Islaamnimo iyo muslimnimo wax xisho, no way. Anigaba igama xishoodo ninka Bakistaaniga, igama xishoodo muslimnimo iyo islaamnimo igagama xishoodo, laakiin markaan Soomaali baan ahay iraahdo ayuu iga xishoonaya. Marka waxaa muhiima inaan riwaayadan ku jirno aanu iska dayno. Nimankan wadaadada ah ee beenta nafta u sheega ee wada aragtay quruxda iyo cayil ka muuqda ee marba meel kugu khasba. Shalay bay ahayd markay ku oranayeen sawiradu waa xaaraan. Iyaga hadda sawirada gala inay meesha gala mahale, weliba kuwan Snapchatka la yidhaahdo face maa la yidhahdaa, sawiradan gala, iyagaa gala meel walbo sawirro isku soo qurxiya. Shalayna xaaraan lagu tilmaamayay. Iyagaa yidhaahda gudaha dumarka un ka sheekeeya, haba yaraatee qarxis. Weliba maqashay wadaad ka sheekeynaya halkan? Markay noqoto masaajidka lacagta iyagaa doonaya, markay noqoto ganacsiga waa iyagaa kaaga horeeya, markay noqoto lugta dumarka afar afar bay qabaan. Haddaad la hadashana qaar baa halka kasoo boodaya ku oranaya wax xaaraan, islaan odagana ka hadle. Waa joke weeye wadaadku. Adaa wadaad isku ah. Adaa haddaad diintaada aaminsan tahay, salaadaada tukato, salaamcidii ummadda ammaan ka hesho, you don't need it. Afar wadaadoo been kuu sheega uma baahnid. Is a joke. Wadaadku waa ruwaayad, waa nin kula mid ah oo lahjado kala duwan soo bartay. Midna Sacuudi uu ka soo baxay, midna Egypt ka soo baxay, midna Bakistan buu ka soo baxday. Isku mahdadna maaha, madaxay iska toogtaan haddaad kooda kooda kale kusoo qaado. Marka waxaa wanaagsan inaanu iska ilowno riwaayadda ah wadaadka ha laga xishoodo. To hell with wadaad, to hell with wadaad. Ama ha jooga Nairobi oo ganacsiga ku haysto, ama Hargeysa ha joogo, ama ha joogo halkane, ma hadli karo wadaadkaasi. Markuu Dubay tago, kiniisadaha ku yaalla ama Jabuuti, ma hadli karo. Laakiin nasiib darro, weak Somalian, weak, meel weak ah oo dowlad badani ka jirin oo iska culus buu arkay, uu ka awood badan yahay, cid la hadlaysa male. Waxaana waa xaaraan, waxaan lama samayn karo, waxaan lama samayn karo, caawana ku jiraa. Dubay buu tegayaa, afkiisuu qabsanaya, ma hadlayo. Wuxuu arkayaa malaayiin prostitute styles, meelo badan oo u furan, wuxuu arkayaa kiniisada, wuxuu arkayaa meel wadan, kama hadlayo because waxa weeye naftiisu ogyahay in halkaa laga soo qabto, lasoo tarxiilayo. Laakiin markuu yimaado eg Jabuutigan walaalaheena deriskii ah, haddii uu isku hadlaa saasaa loo qabanaya, waa la laalaadinaya. Laakiin meel weak ah, ama Hargeysa ama Xamaro, weak government uu ka jiro ayuunbay handadaanay ogyihiin oon lala hadlayn, oo weliba tol ka dambeeya haddii la xiro laleeyahay hebel baa la xiro. Ama adigoo Norway jooga ama Minnesota jooga aad u doodaysa leedahay sheekhii hebel baa la xiray. To hell with Sheekh hebel. Sheekh hebel, we don't need Sheekh hebel. Waxaan u baahannahay nin karti leh oo naga celiya raggan iyo waxaan wax kufsanaya, nin celiya. Carha ka hadlaan masaajida, 1000 masaajid baa yaalla maanta. Hargeysa waxaa ku yaalla 10,000 oo masjid, Xamarna saasoo kale. Cid ka hadlaysa ma leh. Ina yaroo haystana waxaasaa lagu samaynaya. Want wadaad walba in halkaa in laga soo qabto. I hope inuu jiro dictator. I hope inuu Muuse Biixi noqdo extreme dictator markay noqoto wadaad uu inuu soo qabto, lugta ka tuuro. I'm not expecting Farmaajo, laakiin I'm expecting qof strong ah oo afartan wadaad ee beenta dadka u sheegaya lugaha inay kasoo qabtaan, maskaxda ka garaaca weliba. That's what I'm talking about. Nimankan kale cuqaasha ah ee loo sabciyo, qurbahana loogu yeero, ee ama loogu yeero suldaan ama loogu yeero islaan ama loogu yeero boqor, waxaad doonaysid ugu yeer. Weli ma aragtay nin uu soo istaagay ka hadlaya isagoo silsilado iyo waxyaalo badan halkaa ku xiran? Waad arkaysaa. Weli ma aragtay nin ka hadlaya kufsi, kufsi looga hadlayo, la odhanaya inan taayar la kufsaday waxa laga qabto? Ama ha joogo Garow ama Xamar ha joogo ama Hargeysa ha jooge. Don't see it. Kelmadda ugu dambe horeysa oo leeyihiin waxa weeye waan ka xunnahay. Wax intaa dhaafsiisan ma arkaysid. Waxaan kula talinayaa ragga Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee qurbahan iyo halkan ka wareeriyey, qayladan social media ka wareeriyey, mediaha ka wareeriyey, social mediaha cusubi, in ay xoogga saaraan halkaa. Runta haddii laga hadlayo waa in xoogga la saaraa.
We don't need it meel dambe iyo siyaasi dambe oo run noo sheega oo been noo sheega oo ummadda wareeriyey oo aanu kala taageersannahay. Ma u baahnin afar shareero ah oo iyaguna durbaan tumaya ama Iftin ah. Iftin iyo Shareero inaan usoo qaata mahayn, waa dad sharaf loo maskaxda ahay ahaayeen, laakiin tusaalaan usoo qaadanaya oo annaga aan u heesno oo nidhaahno shimbireyow heesa, oo haddaan kan raacana ka kale iga soo horjeesanaya 24-ka saacadood. Waxaasoo dhan uma baahnin. Waxaan u baahannahay in hoggaan strong ah, dictator ah, garanaya noloshu waxay tahay. 1974-tii saddexdii markii la aasayey qabyaaladda la aasaya, la yidhaha was kuwii durbaanka tumayaanu ahay. At least wuxuu ahaa madaxweyne garanaya haddii aad dembi gasho in maskaxda lagaa garaacayo. Markii uu yiri ragga iyo dumarku waa isku mid, wadaadadu si khaladay u qaateen. Anu waan ka xumayn wadaad in la dilo, laakiin I support him, 100% baan ku support garaynayay inuu yidhaahdo dumarka iyo ragguba way siman yihiin. Simnaanta waxa weeye in la shaqo tago. Waxaad arkaysaa iminka waddanka la yidhaha Jaban 100% bay rag iyo dumarku shaqeeyaan. Sacuudi Arabiana rag unbaa half shaqeeya, 25%. Waxa weeye sourceskaagu haddaadan source, human source waxa la yidhahdo, ku shaqayn, ay wax soo saar ahayn, ood fadhiisiso tiraahdo maya adigu halkan fadhi, masaajidana ku xigsan aa weliba rushaynaysaan, lacag ka qaadaysaan. Eg u fiirsada TV-ga, weli ma aragteen rag, weli ma aragteen rag la rushaynayo? Way yaryahan. Waxaan la rushaynayo eed weliba ku taageeraysaan qaarkiin waa dumar. Waxa weeye nin baa saddex dumar soo guursaday, mid labuu la joogaa, tii kaluu gabay. Waxay u malaysaa inay xanuunsan tahay, xoogaa stress baa haya. Waxay u tegaysaa, waxaa la leeyahay ha lagu rusheeyo, waad hagaagaysaa. Sheekh rusheeya imanaya, make money, lot of money. Weligii kamuu hadlin siya maxaa la yidhahdaa kufsi iyo wax. Islaantan hadda Allah u naxariistay, inantaa yar dhashay, berri wuu rusheynaya, wuxuu leeyahay waad caafimaadaysaa, keenan ku rusheeya. Anuu isaga uma jeedo, laakiin waa siday tahay. Marka waxaa muhiima, anigu awoodda keliyaan leeyahay waxa weye inaan la qaybsado bulshada wixii xanuunkayga inantaasoo kale ay tahay, inaan tuso oon dareenkayga ka qayb qaato. 40 wadaad uma baahnin, 40 siyaasi uma baahnin, 40 habloodee social media caayada isku marinaya uma baahnin. Waxay ahayd inay xoogga saaraan xagga ah, waxay ahayd inay xoogga saaraan waddankii, waxay ahayd inay xoogga saaraan grassrootka waddanka iyo socialka lifeka waddankii. Ma ahayn in keliya caawo dhan laga sheekeeyo dowlad baanu nahay iyo Kenyaan la sheekaysanayna, Kenyaan iska celin karnaa. War waxaa naga dhintayba grassrootkii hoose ayaa naga dhintoon baabaanay. We are zero, we have to accept it. Wuxuu ku faanayaa, uu leeyahay, nin buu soo dhigay social media, uu leeyahay ninkan bal eeg sankadhuudhiga ah. He doesn't know he's a damn sankadhuudhi inuu isagu yahay. Waa maxay magacaa sankadhuudhi? Wuxuu isticmaalaya fiir siduu cunsur u yahay. Dadka Soomaaliyeed waa 100 character baanu leenahay. Waxaanu leenahay dad Carab ka soo jeeda, dad Tanzania iyo Bantu ka soo jeeda, dad Soomaali ka soo jeeda, dad ka soo jeeda dhinaca kale. Boqolaal ethnic baanu leenahay. Markaasuu Kenyan ayuu rabaa inuu caayo. Wuxuu ku tilmaamayaa ninka walaalkiisa Soomaaliga ahaa buu tilmaamayaa. Isaga markuu halkan yimaado waa same that guy baaba ka sharaf badanoo nin madooba. Isaga wuxuu isku haystaaba Carab riwaayada moogti. Marka waxaa muhiima social media lifekii socialka ayaanu ka dhimanay inaan taa soo hagaajino, oon taa xoogga saarno, oon taa isku dayno, wacyigelin badan samayno. Dad badan baa waxay halkan soo qoraan intaad aragtay waxaan tegay waddankii, waxay leeyihin waxaa laga hadlayaa un gudniin. Yes, waa in laga hadlaa gudniin, why not? Qurbahan waxaad nooga keenaysaan un gudniina, ha noo keenina, noo keena wax kale. Of course waa in gudniinka laga hadlaa 24 hours ilaa intuu zero tolerance noqonayo waa in laga hadlaa. Marka ciqaabtan ku dhacday hablaha Soomaaliyeed ee waddankii ay raggan u geysanayaan runtii waa wax laga dhidhiyo, waa wax bulshadu inay ka hadasho ay tahay, waa inaadan ka gabanoo ka aamusin ay tahay, waa inaadan noqonin kii inuu eego aamusiyey. Caawan iska aamusi karaa, I have my house, gurigaygaan ku jiraa, nimcaan ku jiraa, alxamdulilah. Laakiin dee xanuunka ahaya inantaydaas ay hor timid, wejigeedana saa u eegay ayaan eegay. Waxaan ku yidhi, "Aba, are you okay?" Markaasay tiri, "What happened?" Markaasaan ku yidhi, aan historyga uga sheekeeyaan ku yidhi that she was shock. The only thing waxay igu tiri aan ilaawan, waxay tiri, "Abba, go for it, inaan bal kamarada soo istaagto, dadka la hadalo, ku dhiirigeli bal." Marka halkaa moogtaa, she's my friend, waa proud baan ku ahay, waxaan ku ahay Asxaab baan nahay. Waxaan kala sheekaystaa nolosha wax walba, waxaan kala sheekaystaa future, past, present. That is the noloshu lagu sheegaya. Waxa weeye markaad labada qofood wada hadli karo, eye contact, markaa inaan indhahaaga eego, ku yidhaahdo, "I can understand you, waan ku dareemayaa xanuunkaaga." And she touch me. Runtii way taabatay markay igu tiri, "Waan ku dareemi karaa, aabba, xanuunkaaga waan dareemi karaa. Waxaan ahay gabadh." Qiyaas, bay tiri, "Aabbo, anigoo hadda afar nin inay meel igu qabsadeen, i garaacay, i faraxumeeyey, i dilay, ood meydkaygii aragtay, dareenka noocaasoo, aabba, aad dareemi lahayd muxuu yahay? Aabbo, bal iiga sheekee. Anigu waaban rawaxan, waan tegaya. Bal adigu markaad aragto gurigii hortooda lasoo dhigay inantaadii Safiya ahayd oo inay ku hor timid la farxumeeyey, dhimatay, la dilay, oo kuwii dilayna ay magaalada joogaan, oo sidee, aabba, dareenkaagu siduu ahaan lahaa?" That's what she said in front of me, iyadoo indhahayga haba yaraatay ka jeesanaynin. She just looked me like that. Way taabatay, touch me runtii. Garanaysa? Marka haddii waxaan aan ka daba tegi weyno, haddaan waxaan aan dareemi weyno, haddaan waxaan aan ka hadli weyno, haddaan waxaan aan la qaybsan weyno dadka dhibaatada haysa hablaheennaa Soomaaliyeed, waxay noqonaysaa waxaanay hal bacaad lagu lisay iyo heellada inootuma Islaam baa iska bogbog leh. Sheekadu halkaasay maraysaa. Waxyaalahan ugu weyne dhibaatada keenaya waxa weeye kuwii shalay lagu sameeyey oo maanta magaalada jooga. That's what is. Kuwii shalay wax sameeyey ayaa maanta magaalada jooga. Inantii shalay lagu sameeyey ayaana helin maxkamad saxa, helin wax daacadoo saxa, helin qeexan saxa, oo maanta Xamar, magaaladii Muqdisho, ku dhibaataysan. Ood ogtihiin 2 bilood ka hor. Maanta inay nala gaarto inaan halkaa marayno. Nin walba wuu iska joogi karaa. Norway baan deganahay, every 3 months baan waddankii tagaa, xeebtaa Berbera waan iska soo noqdaa, alxamdulilah. Waddan ka waran? Waddanka nabadaa taalla. Iyo qaar kuu soo qoraya, "Xeebta Liido kusoo baashaalno." Baashaalaa yaalla. That's what it simple. Abuu, xeebta Liido kaale sanadkan noo kaale, kaale xeebta Liido soo booqo. He doesn't care, nobody cared. Markaasaan intaa markaan idhahdo, waxaan difaacaynaa weliba siyaasiyiintii maalin walba suud xiran, alaab qurux badan, marba waddan u dhoofaya. Waxaa loo dhigayaa cuntadii loo soo dhigayo, laga qaadayo, gaajo dareemayn. Sidii kii Ruushka yiri, islaantii boqortooyadii Ruushka tiri, "Why don't they eat cake?" Rooti baa la waayey baa la yiri, ama waddanka Ruushka 1870-eedii. "Why don't you?" Markaasaa la yiri, rooti baa la la'ayay. Markaas, "Yes, oh, why don't you eat cake?" Marka waxaa ku leeyahay, inan baa halkanaa magaaladii dhibaata ka jirtaa. Markaasuu leeyahay, "Oo maxaa isbitaalkaa loo geen waayey?" Afartii siyaasi wey nimankaasi. Bal qiyaas, waa afartii siyaasi ayaa sidaa noola hadlaya. Waxa aad arkaysa siyaasiyiin waxay ka yimaadeen qurbaha. Waa very seldom bay noogu jiraan, seldom waa very rare ba afka Ingiriiska lagu yidhahdaa. Nin haysta baasboor Soomaaliya oo jooga waa laba ama saddex. Kulli halkan ay ka tageen, Ingiriiskay ka tageen. Reerahoodii waxaa u masruufa iyo caruurtoodii waa u safe. They are in London, they are in Northern London, waa sognahay, Minnesota, kulli waa loo masruufaa caruurtoodii. Marka nin caruurtiisii loo masruufo xanuunka uu taabanayo, waayo anigu waxaan odhan lahaa in constitution laga soo saaraan odhan lahaa: ma doonaysaa inaad xildhibaan noqoto? Ma doonaysaa inaad madaxweyne noqoto? Reerkaaga iyo caruurtii oo dhan, qof walba madaxweyne noqonaya soo deji. In markaa la tiriyo mise caruura, afar caruura magaalada Muqdisho u joogta ama Hargeysa, isagana wuu yimid. Ilaa inta uu ka dhammaysanaya carruurtiisu ma tegayaan, iskuulkaasay gelayaan marka, ama private ha loo dhigo, laakiin magaalada Muqdisho joogayaan. Laakiin Minnesota laygu masruufayaa iyo London iyo Norway, aniguna halkaasaan joogayaa. Ogaada, reer Soomaaliya, xanuun haba yaraatee kama baxaysaan. Never intuu nin ajnabiya oo basaboor, dual passport haysto Uu ku taliyo oo weliba u sacbinaysaan, uu diyaarad la socdo. Diyaarad buu kasoo baxayaa, wuxuu tegayaa Garbaharey. Diyaaraday kasoo baxayaan, waxay tegayaan Garawe. Diyaaraday kasoo baxayaan, waxay tegayaan Galmudug. Diyaarad bay ku noqonayaan. Weli miyaad aragtay dad jidka maraya, dhulka maraya? Hebel igu dhe, marka laga saaro dhinaca Somaliland, I don't think, marka laga saaro Puntland iyo Somaliland, Southku inaynan dhul marin. Dadkan madaxdaan sheegaya waa fact, ama igu nac ama ha igu nicin. Dadka masaakiinta unbaa dhulka maroon, awood u haysan inay diyaarad raacaan, laakiin waxay diyaarad kasoo raacaan halkaa Galmudug. Webina diyaarad buu kasoo raacay, Maraykan buu ka yimid ama Norway ka yimid, xanuunka hayaa ma jirto. Waxay la mid tahay, uu la mid yahay "Why don't you eat a cake?" ayuu la mid yahay titri. Why don't they eat a cake? Hadday rooti la waayey titri ayay absolutely waxba kuma kala duwanaa. Marka 2 cisho meelahan ka qaylqayliyo ama Mahad uu ka qaylqayliyo qiimo uma samaynayso, wadaagayaal. I'm very sorry, that's what happened, that's what is Somalia inay sidaa tahay. Waxaan ku fiicnaan lahayd inaanu helno dictator na cadaaba oo runta noo sheega, laakiin dictator ah waddankiisana jecel, dictator waddankiisana dhisaya. Maaha dictator keliya wax cunaya, dictator dadkan cadaaba, waddankiisana jecel, sida waddanka Rwanda. Ninka ama dictator ugu yar ama ugu yar, waddankiisu jecel yahay, laakiin runtu u sheegaa. In la iska daayo xildhibaanadan beenta noo sheegay iyo dadkan kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fikraddiina waan u baahannahay, fikradaha kala duwanna waa waxay ummadi horumar ku gaarto. Anigu inta keliyana awoodo waxa weyne halkan live soo galo oo inantayduna iga codsatay oo markaa la qaybsado bulshada in aan tuso inay maaragtay waxaanay tahay wax aada u liita, inay waxaanay ahayn wax dhaqankii Soomaalida ahaa, inuu waxaanu ahayn wax bulshadu ay ku sii cadaamayso. Salaadiiba kaaga horreeyaan, masaajidku kaaga horreeyaan, berrina wuxuu samaynayaa kufsi. Waad ognahay wadaadadan kuwan Qur-aan ka dhiga, hebel ma jiro waxaan odhanaya, laakiin 100% carruurta ama way garaacaan ama way kufsadaan. Dadka celinaysaana ma jirto. Halkanay ahayd laga gabanayn, Norway bay ahayd, kuwa Qur-aan u dhigayey oo guryaha in la keenay haddaydan ka digtoonaan, markii dambena kufsaday oo ilmo weliba uur yeelay. Waynu ognahay, ma doonay hadda inaan ka hadlo, waa wax fact ah. Qofka aad is leedahay gurigaad keensanaysaa oo ilmuhu Qur-aan ii dhigayaa, 10 times ka fikir oo Qur-aanka markuu u dhigayo guriga la joogo, ha ka tegin. Laakiin gurigaan la joog uga tegayaa ilmahayga, inantayda yarada, waxaan tegayaa adeeg baan wadaadka u soo adeegayaa inaan bun u doono. You know what happened, and it did happen in Oslo, you know that. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taladiina waan u baahannahay. Barnaamijkan haddaad is leedahay dadku anfacayaa, bulshadu anfacayaa, waad qaybin kartaan idinkoona magaca ka bedelin. Aad baad u mahadsantihiin. Salaam, sidaa iyo nabadgelyo ayaan idinka tegaya. Naxariis iyo nabi kulanteen. In la jeclaado, laysku naxariisto waa waxaana, in runta laakiin la isu sheego waa ta aan laga maarmin. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Mahad Cabdulleh oo idinka soo salaamaya magaalada Oslo. Bye bye.